U sheeg.
Anaka istaahil waxaan leenahay haddayna maqlayso, ilmaha injirtaa ka horeysa. Qof injir la ilmo ma dhali karo. Waa inay iyadu isu soo daaweyso, nafteeda soo daryeesho, kadib ay ilmo iyo waxaa usoo jeesato. Ma fahanteen? Qof iyadiiba injir gelayso, ilmahana way ku dhaafinaysaa, walaal.
Aniga su-aala qabaa.
Caafimaad ma aha sidani.
Haddaay markay cabaysay Red Bullka, energy drinka, wuxuu dhahay energy drinka wuxuu ku fiican yahay meesha ayad ahayd. Muxuu ka waday?
Adkaat.
Energy drink markay cabaysay oo gameka uu kasii bixi rabay, wuxuu ku yiri, "Energy drink ma cabaysaa saacadan?" Markaasay tiri, "Haa." Energy drink wuxuu ku fiican yahay meesha ayadii ahayd. Marka ayada warka way noo bedeshay, waxay tiri No.
May. May, uma fiicna buu ka lahaa, ma fiicna buu ka lahaa.
Miya?
Meela ogyahay uma fiicno buu ka lahaa.
Ah.
Marka abayadna tiri, ma aragtay, waa been, waxaa sixba kama jiro, Ilaahay baa ummad ciyaalka bixiyaa. Dadka oo balwada loo kharmiga iyo waxaas cabayaba way dhalaan.
Oo horta ma ka dhaba?
Energy markaa muxuu tarayaa?
Ma naagtan ma inuu ilmo u dhalo?
Alla, sheeko kalaa ka fakatay ee ma aragta markay ay dhahday and the pregnancy test I qaatay and it turned out hal
Last night she said she took last night.
And then hal line uu soo baxay, hal line basically wasn't barely showing ay dhahday, moogtahay?
Ah.
And then usay u sheegtay because usu maanta wuu fiirsaday. He was like, "Oh, maxay ii sheegtay testkaada positive waaye." Markaasay dhahay, "No, adaa kuu qiyaama rabi leh, se ada kuu soo ceshada leh."
Ilaa tan hataa beenteeda ma qarsato.
Maya, mid iyadu maalin walba way eegaysaa. Toddobaadkiin wax isbedelay inaan toddobaad buu kusoo saaraya, 2 toddobaad, 3 toddobaad ayuu linka soo baxaa.
Hadduu ninkan hata ogyahay, ka waran inay ilmo dhal karin, ay u xanuunsan tahay, waxaasna la socda, ka waran oo aniga ma aragtin markaa ka waran?
Wuu og yahay. Ayada waa la asagaa heesto. Lacag buu ku qaataa tan.
I feel like
Samura, fiiri abayo, ayadaa kulul kuleel u haysa caruur intay dhashaa si he's relaxed. Wata ma aragtay?
Yeah, wuu haystaa dee. Yeah, he's very relaxed.
Haa.
Wuu turjumaa, ma ogtahay?
Ayadaa dhiban. Ayadaa dhiban oo kuuran oo wax walba fast ku rabto.
I know. Maskiin. Ilaahay horta, somehow waan ka naxaa. Same time, I don't think inay dhal karta gabadhan. Let's be honest.
Way jiran tahay, astaqfirullah alcadiim.
Layla, Layla, remember when she told us, when she first was like, "Oh, ani cunug, aan cunug hal mara a uur qaaday," and she was like, "Musqusha dhex fadhiista, cunugiinu iga dhacay." That's when I didn't believe anything she said. She said, "I sat in the bathroom and it fell out."
Yeah, waa been. Waa been, astaqfirullah alcadiim.
Mar musquusha bay tiri ayuu igala dhacay, marna maalin waxaan la arkay video lasoo gaagaabiyo, ma aragtay, ay tiri saliid buu dhul saliid lahaaban ku kufay ayay tiri. Haddana markaa way iska hadlaysaa naagtan.
Naagtan naagtii dhehaysa ani waxaa lii dhalay markii dagaalka dhacay, haddana waxay dhahday oo markii dagaalka dhacay 8 sanaan ku jiray. Soo xagee laga raacaa waxaan? Waa been socoto.
You guys, idinka aamin Estelle is 45 years old. Well, not 45.
Yeah, I believe that. I believe that.
Oh, garba weyn.
She's more than 50.
She's 45, garba weyn. And on top of that, she gonna have kids and she been married nine times. I mean, nine times. Now we just
I don't think she was married nine times. You know what? What I believe is that she was one of those. She's a pick me. She wants to be picked so bad. And then the youth guys, they just, well, waxaa la gabar meesha is dhigta waaye. Nimankan shaqadooda ma haddii waxaa iska dhigtid oo stupid, qashin iska dhigtid, ayagana qashin ay kaa dhigayaan.
No, but Layla, the reason why ay u cayso in Somali dadka oo reer waqooyi waxay u cayso, ma garanaysaa, is because hal nin ay ka guursatay. Zaki Yari waa aragtay, mogtahay? He's from there.
Wallahi. No, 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 no.
Zach
Waxay, you missed it. Markay tahriibaysay gabdha oo reer Hargeysa iyo reer Burama iyo dhinacaas ay qolo la ku jirtay, they were sharing a room Libya markay joogeen.
Ayada hadalka she would talk too much. So haweenkii way hadlaysay, way hadli badan tahay. So waxaa kii magafe wuu imaanayaa, hadlooya saacada ayada gabdhay waxay dhahaan tan waaye waa la tumi jiray. You didn't see that? She posted it on Facebook. Waxaas dhan waa soo helnay.
Oh my God, I thought the reason she hated them was because Zakiera.
No, Lena got it. Lena posted. Remember Mila,
I thought Zakiera was the one.
Mila and where is it?
And Zakiera dartooda loo nacay oo malaynaya dadkaas.
No. Oh, she would go to markay taariibaysa oo Libya joogtay, afar gabdhood ama shan gabdhood isla deganaayeen ayada.
Damn.
So markay rabsho sameyso, mugafoga maana wuxuu dhahayaa, yaa hadlaya haweenka sacadan oo yaa buuqaya? Gabdhaha waxay dantooda u socdaan, waxay everybody dan familiga kasoo tagtay meela u socotaa, everybody's gonna be quiet dantooda. Tan waa way hadal badan tahay, so they got her. Waxay wejiga la buubuusan tahay meesha lagu soo tumi jiray. Oh my God.
The thing is, tan oo warka u geynaysa ma aragtay, what's her name?
Salma TV.
Yeah, warkay u geysaa horta taasi block yaa saaray.
She's on our live.
Yeah, who put her on block? Yeah, block saaray ida horta, because she said life kan waa liga block garay. She said out of her own mouth.
And then Rabaan inay naga dhadhacsiiyaan Facebook waxa inaa laga saari karo.
Beenteeda waay. She's not blocked. Anigaa fiirinay. She's not blocked.
She's not blocked. Beenteeda waay way soo gashaa.
She said she was blocked out of her own mouth.
No, beenteeda waay.
Salmatiid ma aragtay meesha waxa u joogtaa un waa follow un, wax kale maaha. Wallahi waxay ugu camiraysa beentiga balaa.
Ha, waxaa la dhahay she was a journalist in Kenya, Nairobi meelahaas.
Maalinta ee beeriga loo xidhayay ma aragtay, timaha loo dabaayay ayay ku tiri naago ma jira bay tiri, naag sidaa isku hagaajisa iyadoo aroos tagaynin waxaan adiga ahayn. Marka waa u camiraysaa un.
Way waalan tahay. Haddana waxaan ku nacay, ma og tahay, waxaan ay qabyaalada. I hate that stuff.
Ha, waa qabyaalisato, qabyaaladan bay wadaan. Dhaweeday wada ciyaarayeen isaga game bay wada ciyaarayeen maaragt, waa loo ciyaari waayo. Waxay tiri dadkan maanu ooyaa, markaanu ooyoonba wax ii soo dirdiraan, wallahi maanu ooyaa. Markaasuu ka dhahay maya ooyine way kuu soo dirayaan iska sug. Mabay ka tiri maalintii ma arkaynin waanu yaro ooyay uma wax baa laygu soo wada daatay.
Waa war laadahay ina Axmeday. Maanta waxay samaysay. Waxay dhahday commentka lagu caynooya alla commentka ma xirtaa intay xiratay ee oohin iska raadisay. Markay imaan weysa oohinta waxay dhahday alla oohintii waa la ahay be. It's not coming.
Man, she's a comedian. Mila, do you think the sisters and
Wallahi af caday ku dhahday. It's crazy.
Ha, markaan ay leedahay maad aragtay ninka waan isfurnay iyo wii dilay iyo saan buu ii tuuray iyo maxay. Markaa waxay rabtaa inaa wax lagu dhufto. Markaas dad baa ayaa fahmayba sheekadeeda. Shahwa wuxuu ka yiray laba jimca bal sugaynaa.
Ba ninta waxaan la yaabay ka calacala way ku laabanayso sabanaysaa. Why? What's the point?
Maya, labadan qof dan bay isku qabaan dan Dan maaragtay isla joogaan baa jira.
She's sick. Way jiran yihiin waxaanayto, guys. They're sick.
Walaa isagana wuu ogyahay inay sick tahay, laakiin
No, there's no the
Layla, Layla, su'aala ku weydiinaa. Cunugaa la wareejina cunugeeda miyaa? Cunuga ay life ku hayso oo Facebook laga soo qaaday.
I don't know. Yaa soo qaaday ayada Ama cunug oo jiiraanka oo iska haysato ma ogi ama
Oo la Stella dhashay. Haa, cunuga yaa dhalay marka
Si fiican u dhehno.
Like cunuga yariiska oo iska oo
Aniga aniga iyo cunug aniga aniga iyo cunugeyga aan isalaamayo.
Haa, saasay kusoo qoratay. No, but she said ani cunugeeya nii salaam hay though.
Hi, laakiin marka commentka sii fiiriyay, she said walaashayaa dhashay because people were asking goormay dhashay, weren't even pregnant.
Oh.
Iyada male walaasheedaa dhashay
Ah, walaasheedaa dhashay.
Markay soo taariibayso oo la joogtay waxyar hadhowta bacdeed banaanka loo dhigay. Tan qof ma la dhigi karto.
I think it was in Africa meel markaas weli may soo bixin. Yeah.
That's how much they're gonna have siblings she got. That's a lot.
You know how many times maar soo baxda la celiyay naagtan? You cannot imagine walaa. Marka dambe
Haddana Germany is gonna send her back to Germany, way celinayaan erab diradeeda. Bacdeeda banaanka.
Walaa hadii la celiyaa.
Rabay diyaaradiina waa liiga soo dhex qabtay kutubo xabsiyaa liigey waaba naag xabsi soo martay bay.
I'm freaking done.
She's been. She was in jail back home, bro.
Dude, she's been in so many jails in different countries.
So Nairobi was one of them.
Nairobi, Ethiopia, Sudan lagu xiray, Ethiopia lagu xiray.
Sacuudi Carabigana way ku dhex ooysay.
Naagtan caadi
Oh, you guys are missing the funniest one, the house jail. Guriga marka lagu xiray.
Which one is that? Oh, kii walaalkeeda miyaa?
Walaalkeed.
Wuu darbiyey kaas laakiin si xun uu galay.
Wow.
Sacuudiga amaan haddaa lagu yidhaahdo way diidaa, waa nacabtahay meeshaas wax ka soo mara mana garan.
No, mas'uuliyaasha.
Allah.
No, we need to find the mugshots, y'all. That's gonna end this.
Way dulqaad badan tahay, bismillaahi raxmaan. Ani the first time laga xiro waa iska quusan lahaa. Iska laaban lahaa. Laakiin she's been in so much.
Samora, anaga maskiina nahay.
Samara, Samara, Samara.
Samara, Samara, I wonder how many I wonder how many times she's been locked up.
Samora, we ain't surviving nowhere.
A lot, abayo.
Nah, look that up, baby girl. That's your homework.
Abay, the worst jail waxaa lagu leeyahay Ethiopia ay ku taalaa, dhulkaa lagu gelinaa. Kaasay soo martay ka waran.
Jigjiga maaha, Jigjiga maaha.
No, not Jigjiga, no, meel la dhahayo.
I don't
Amxaaradaa degan, I forgot, she told us. Ah, meesha magaceeda
Oh, I know, I know, I know. I saw she even posted it on Facebook.
Is it what I think?
Makala ma ahayn adiga wax noocaas magacaas ay ka bilaabataa. Literally the ground deep baa lagu gelinaa. You won't even see sunlight. So she's been through so much.
Maantana ayadaa wacdiyaa leh midka. Asana wuu kashafay live dhexdiisa ugu sheegay alla labadaana. You know, Mila, I think it like his siblings are in it.
Wait, Guys, sorry, waa idinka maqnaa. Xayaat maxay dhahday? Style called Rashka and said I have done the pregnancy test and there's two things in lines. He exposed her and told her. Haa, ninka markay isdagaalaanba uuraan leeyahay kusoo celisa. Aba naagtan waa horta naagtan waa waxaa waaye naag oo gaanjiyad ah.
Nahaabad. She's Nahab.
Maya Abaaye, dhaqankan markii ninka kaa tago uur baan leeyahay amase uur baan leeyahay lagu soo celinayo, xagee ka taawata abaay? Moviyada noocee daawatay? I wonder where that is from.
Waagii hore waaye. That's how old she is. Ayeeyaasheeda u sheegeen oo umaleyna.
Miya?
Yeah. Waagii hore. Probably. She's old, guys.
Yeah.
You life dhexdiisa but I think the maamadan way aqli weyn tahay, you know that, right? Because she was like, oh, adisa kuu soo ceshada le u sheego ku
Yaangibo waaye.
Guys, hadda kadib Samara, Amila, Sunshine, Butterfly, ina Axmed, dhammaantiin hadda kadib, sorry guys, hallwayga maraya.
tabo in life dhexdiisa.
Hadda kadib habarta istaahil, commentka habarta istaahil kusoo wada qora. Habarta istaahil, habartan ma aragteen?
Ah.
Mar dambe istaahil lama dhahaa, habarta istaahil baa la leeyahay.
Walaala Layla, nin kasta oo 20 listen Layla Layla, nin kastoo 2020 ama 2021 taariikh soo maray, you guys check up on them.
Hay iisoo qorahe af Soomaali makasaaye.
Iska fiiriya isteelo qol la xirnaa umalaynaa.
A lot of them. Like way qarinayaan.
No, because Samara ma aragta life-ka oo gabdhaha ay dhahayeen isteel anaka ee qolna la joogi jirtay, qolka way diidi jirtay, nimanka qolkooda gali jirtay ee laba dhexda u gali jirtay wey.
Way ka suurtoodaa.
You guys see that recording, right?
She was what you call a game bang girl. Is that how you say it?
Yeah, that's what, wallahi, that's what they said. Wallahi, qolka gabdhahay ka ordi jirtay.
Leylo, you're too young.
Thank you, Sasha.
You don't know that.
No, wallahi, that's what some people said. Layla, qolka gabdhahay ka ordi jirtay, maxay gali jirtay qolka ragga, laba dhexday u gali jirtay ee dheheen gabdhaha oo Liibiya kula jireen.
I know. Yeah, they probably.